الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayda, kusoo dhowaada barnaamijkeenna waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waxaa waaye Atarbiya Alislaamiya, fasalka afaraad, wuxdada labaad, addarsu alkhaamis, cashirka shanaad, aliimaanu bilmalaa'ikati, malaa'igta oo la rumeeyo. Alruknu athaani, rukniga labaad, aliimaanu bilmalaa'ikati, malaa'igta oo la rumeeyo. Ardayda, waxaan kusoo jirnay arkaanu liimaan, qaybtii koowaad oo soo aragnay. Hadda waxaan gelaynaa rukniga labaad, aliimaanu bilmalaa'ikati, malaa'igta oo la rumeeyo. Macnaa aliimaanu bilmalaa'ikati, malaa'igta oo la rumeeyo macnaheedu waxay tahay altasdiiqu aljaazim, rumayn go-an oo biwujuudi almalaa'ikati, malaa'igta inay jiraan, wa biana Allaha, Ilaahay, khalaqahum, inuu malaa'igta abuuray, licibaadatihi, inay Ilaahay caabudaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, wuxuu Ilaahay amro kuma caasiyaan. Wayafcaluuna, waxay sameeyaan, maa yu'maruuna, wixii la amray. Waddaliilu qowluhu tacaala, aayadda Qur-aanka ee na tusinayso in malaa'igta la rumeeyey inay kamid tahay arkaanuliimaan ayaan arki doonaa. Aayaddan waxay ku jirtaa Suuratu Albaqara. Qowluhu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi. Aamana arasuulu, rasuulka wuxuu rumeeyey, bimaa unzila ilayhi min rabbihi, wax rabbigiisa uu kusoo dejiyey. Mu'minuuna, mu'miniintana way rumeeyeen. Kullun, mid kasto, aamana billaahi, oo mu'miniinta ka mid a Ilaahay ayuu rumeeyey, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa ayuu rumeeyey, wa kutubihi, kutubtiisa ayuu rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisa ayuu rumeeyey. Laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Laa nufariqu, ma kala saarayno, bayna axadin, axad oo min rusulihi. Ilaahay rususha uu soo diray way fara badnahay, dhammaantood si duuduub ayaan u rumaynaynaa. Wa qaaluu, mu'miniintu waxay dhaheen: samicnaa, Ilaahu waan ku maqalnay, wa adacnaa, Ilaahu waan ku adeecnay, gufraanaka, dhaafitaankaada, rabbanaa, rabbigeenow, wa ilayka, adiga ayaa almasiiru, marjic iyo loo qofka loo laabanayo adiga ayaad ahaatay. Laa yukalifu Allahu nafsan wa ilayka almasiiru. Laa yukalifu Allahu nafsan, laa yukalifu Allahu, Ilaahay kuma kalifo, nafsan, nafsad kuma kalifo, ilaa wuscahaa, awooddeeda mooye. Lahaa maa kasabat, nafsadda waxay lahaatay waxay kasbatay oo min khayrin, camal wanaagsan waxay kasbatay ayaa u sugan. Wa calayhaa, waxaa dusheeda ahaday nafsadda, maktasabat, waxay kasbatay oo camal aan wanaagsanayn. Rabbanaa, rabbigeenow, laa tu'aakhidnaa, hanoo qabanin, in nasiinaa, haddii aan ilmaano, aw akhda'naa, ama aan gafno. Rabbanaa, rabbigeenow, walaa taxmil calaynaa isran, walaa taxmil, hanagu xambaarin, calaynaa, dusheenna, isran, culays, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, sida kuwii nooga horreeyey aada culays ugu xambaartay si lamida Ilaahu hanagu xambaarin. Walaa tuxamilnaa, Ilaahu hanagu xambaarin, maa laa taaqata lanaa bih, waxaanan awoodin. Wacfu cannaa, Ilaahu nacafi, wakfir lanaa, Ilaahu noo dembi dhaaf, warxamnaa, Ilaahu noo naxariiso. Anta, adiga, mowlaanaa, mowlaheenna ayaa tahay kana gargaaro. Fansurnaa, Ilaahu nooga gargaar, cala alqowmi alkaafiriina, qoomka gaalada Ilaahu nooga gargaar. Haddana waxaan gelaynaa malaa'igta iyo tiradooda iyo waxa ay qabtaan ayaa haddana geli doonaa. Wa cadaduhum, malaa'igta tiradooda, laa yuxsaa, lama koobi karo, oo inta ay yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala unaa garanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Almudathir, aayad kamida suurat Almudathir, wuxuu Ilaahay ku leeyahay: wamaa yaclamu, ma ogo, junuuda rabbika, Rabbiga ciidankiisa, ilaa huwa, asaga mooye. Malaa'igta tirada ay tahay, ciidamada Ilaahay subxana wa tacaala cadadooda, tiradooda Ilaahay subxana wa tacaala keliya ayaa og, qof kale oo og ma jiro. Wa amaa asmaa'uhum, magacyada malaa'igta, falam yadkur ilqur'aanu wasunnatu, Qur-aankana ma sheegin, sunnadana laguma sheegin, ila alqaliilu minhum, qaar kamid una Qur-aanka ama sunnada lagu sheegay, intooda badan laguma sheegin. Qaarka sunnada ama Qur-aanka lagu sheegay iyo waxay qabanayaan ayaan arki doonaa, arday. Number 1, Jibriilu calayhi salaamu, Jibriil ayaa kamid ah malaa'igta Ilaahi subxana wa tacaala. Ra'iisu lmalaa'ikati, malaa'igta qofkii u sarreeyey waayo.
Ra-iiskooda alkiraami ee barakaysan. Wa amiinu lwaxyi, waa qofka lagu aaminay waxyi. Jibriil calayhi salaam, Nebi Muxamed markii waxyi lagu soo dejinayo, Jibriil ayaa soo xambaaraya, ayaa Jibriil u keenaya. Marka waa amiinulwaxyi, waxyiga kan lagu aaminay saasaa laga wadaa. Wa Mikaa'iil calayhi salaam, Mikaa'iil calayhi salaam wuxuu ka mid yahay malaa'igta ayuu ka mid yahay, magaciisa Mikaa'iil ayaa la dhahaa. Yaquumu, shaqadiisu maxay tahay? Yaquumu, wuxuu u istaagayaa bitawsiici alarsaaqi, arsaaqda inuu u qaybiyo, bayna alkhalqi, khalqiga Ilaahay, addoommada Ilaahay arsaaqadooda loogu talagalay kana kala qayqaybinayo waa Mikaa'iil calayhi salaam. Wa Israafiil calayhi salaam, Israafiil calayhi salaam asagana wuxuu ka mid yahay malaa'igta, shaqadiisana arki doonaa. Muwakalun, waxaa loo wakiishay binafki fi suuri yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo buunka inuu yeeriya ayaa loo wakiishay. Malakulmowti calayhi salaam wuxuu ka mid yahay malaa'igta ayuu ka mid yahay. Shaqadiisa maxay tahay? Muwakalun, waxaa loo wakiishay biqabdi alarwaaxi, dadka marka ay dhimanayaan nafta laga sii waayo ama ay geeriyoonayaan, malag nafta dadka ka qaado waxaa la dhahaa malakulmowt ayaa la dhahaa. Shaqadiisa waxay tahay qofka markuu ajashiisa dhammaado in nafsadii laga qaado oo uu geeriyoodo. Ridwaan calayhi salaam shaqadiisa maxay tahay asaga? Khaazinu ljannati, shaqadiisa waxay tahay jannooyinka furayaashooda malagahay waxaa la dhahaa Ridwaan calayhi salaam. Maalik calayhi salaam asagana shaqadiisa maxay tahay? Khaazinu anniiraan, naarta furaheeda malagahaya Maalik calayhi salaam ayaa la dhahaa. Raqiibun catiidun maxaa laga wadaa? Waa malaa'ig magacyadooda. Muwakalun, waxaa loo wakishay bikitaabati alxasanaati waasayi'aati, ina ay qoraan qofka hadduu wanaag sameeyey inay u qoraan, hadduu xumaan sameeyna malaa'igta qorays. Raqiibun catiid ayaa la dhahaa. Munkar iyo Nakiir calayhim assalaam, Munkar iyo Nakiirna shaqadooda maxay tahay? Muwakalaani, waxaa loo wakiishay bisu'aali nnaasi, dadka inay su-aasha weydiiyaan, fii qubuurihim, qofka markii qabriga la geeyo oo laga soo tago su-aalaha la weydiinayo, man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka, su-aalahaas la weydiinayo dadka weydiinayo, malaa'igta weydiinaysa waxaa la dhahaa Munkar iyo Nakiir ayaa la dhahaa. Xubu lmalaa'ikati alkiraam calayhim assalaam, jacayl la jeclaado malaa'igta wanaagsan, nabadgelyo dushooda ha ahaate. In Allaha, Ilaahay, yuxibu almalaa'ikata, malaa'igta ayuu jecel yahay, liannahum, maxaa yeele malaa'igta, yacbuduunahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay caabudayaan, walaa yacsuunahu abadan, malaa'igta Ilaahay kuma caasiyaan bataatanba. Waarusulu, rususha, calayhim assalaam, nabadgelyo dushooda ha ahaatee, yuxibuunahum, waxay jecel yihiin malaa'igta, liannahum sufaraa'u llahi subxaanahu wa tacaala ilayhim, malaa'igta waa safiirada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, oo markii nebi wax loo soo dhiibayo malaa'igta ayaa loo soo marsiiya. Waalmu'minuuna, mu'miniinta, yuxibuuna almalaa'ikata, malaa'igta ayay jecel yihiin. Wa ana aniga uxibu almalaa'ikata, malaa'igta ayaan jeclahay, liannahaa, maxaa yeelay inaan malaa'igta jeclahay maxaa sababay? Tusalliya calaa rasuulina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, malaa'igta waxay ku salinayaan nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina Allaha, Ilaahay, wa malaa'ikatahu, iyo malaa'igtiisa, yusalluuna cala annabiyi, nebiga ayay ku salinayaan. Yaa ayuha aladiina, kuwa, aamanuu, Ilaahay rumeeyow, salluu calayhi, nebiga ku saliya, wasallimuu tasliima. Lambar labo, taxfadu nnaasa, dadka waxay ka ilaaliyaan malaa'igta, min kaydi shayaadiin, dhagarta shayaadiinta ayay ka ilaaliyaan. Lambar saddex, turaaqibunaa, malaa'igta dabagal ayay nagu samaysaa annaga. Wa tusajilu, waxay diiwaan geliyaan, acmaalanaa, acmaasha annaga aan samaynayno ayay diiwaan geliyaan, fii kulli laxdatin, ilbiriqsi walba waxa aan samaynayno wanaag iyo xumaan ayay diiwaan geliyaan. Tuxibu Allaha wa rasuulahu, malaa'igta waxay jecel yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka ayay jecel yihiin. Tadcuu, Ilaahay ayay noo baryaan. Wa tastakfiru Allaha lana, Ilaahay ayay dembi dhaaf noo weydiiyaan. Man axaba almalaa'ikata, qofkii malaa'igta jeclaado, axabahu Allahu, Ilaahay ayaa jeclaanaya. Waman axabahu Allahu, qofkuu Ilaahay jeclaadana, yakuunu, wuxuu ahaanaya qofkaas, maqbuulan, qof laga aqbalo, fi samaa'i waalardi, qof laga soo dhoweeyo samada iyo arlada waa lasoo dhaweynaya. Arday, haddana waxaan gelaynaa su-aalaha. Ajib can ilasila laatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Qaybtan waxaa waaye su-aalaha tooska ee laga jawaabayo.
Lamber 1, maa macnaa, macnaha maxay tahay aliimaanu bilmalaa'ikati, rumayn la rumaynaayo malaa'igta? Lamber 2, udkur, sheeg, bacda sifaati almalaa'ikati, tilmaamaha malaa'igta ay leeyihiin qaar ka mid tilmaamahooda sheeg. Lamber 3, man afdalu lmalaa'ikati, malaa'igta keebaa ugu fadli badan? Lamber 4, ma daliilu calaa wujuubi aliimaani bilmalaa'ikati, aayadda Qur-aanka ama daliilka ku tusinaya inay waajib tahay in la rumeeyo malaa'igta muxuu yahay? Lamber 5, limaada nuxibu almalaa'ikata, malaa'igta maxaan u jecel lahay? Arday, hal su-aal ayaan ka jawaabayaa, su-aalaha kale idinka isku soo daya. Ma daliilu calaa wujuubi aliimaani bilmalaa'ikati, daliilka in malaa'igta la rumeeyey maxay tahay, aayadda Qur-aankana tusinaysa inay waajib tahay? Qaala tacaala, Ilahay wuxuu ku leeyahay: aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi. Saas ayaa loogu jawaaba ardayga. Inta kalena idinka isku soo daya. Qaybta labaad waxaa waaye, ardayay, ikmil alfiraaqaat alaatiya, meelaha bannaan buuxi waay. 1, man axaba almalaa'ikata, qofkii malaa'igta jeclaado, axabahu, waxaa jeclaanaya. Lambarka koowaad aan ka shaqeynaya, kuwa kale idinka isku soo daya. Man axaba almalaa'ikata, qofkii malaa'igta jeclaado, axabahu Allahu, Ilaahay ayaa jeclaanaya. Waman axabahu, qofkuu Ilaahay jeclaadana, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, waxaa lagu buuxinayo arday idinka idinka rabaa, fi samaa'i waalardi. Ardayga ka soo shaqeeya. Ardayay, waxaan ku dhex jirnaa su-aalaheenna, waxaan gelaynaa qaybtii isku aadinta. Hal asilu alcibaarata fi lcumuudi alif bima yunaasibuha fi lcumuudi ba. Qaybta alif ayaa waxaan ku aadin doonaa qaybta ba. Qaybta midigta ayaan akrin doonaa marka horeyso. Cadadu lmalaa'ikati. Min sifaati almalaa'ikati aliimaanu bilmalaa'ikati huwa Mikaa'iil, Israafiil, Jibriil, Ridwaan, Munkar, Malik, Raqiibun, Catiid. Qaybta ba bidixda aan fiirino. Yaquumu bitawsiici alarzaaqi bayna alkhalqi. التصديق الجازم بوجود الملائكة، لا يعصون الله، نفخ الصور، لا يحصى، حساب القبر، خازن النار، خازن الجنة، كاتب الحسنات والسيئات، أمين الوحي. Arday, aan hal xaba ka shaqeyno, kuwa kale idinka idin dayn doonaa. Lambar 1, cadadu lmalaa'ikati, qaybta horeysa waxaa ku aadayo laa yuxsaa, tirada malaa'igta lama koobi karo. Haddana waxaan gelaynaa sax iyo khaladka. Dac calaamata sax aw calaamata khada amaama alcibaaraati taaliya. Midda saxda sax dheh, midda khaldanna khalad. Arday, lambar 1, man axabahu Allahu, qofkuu Ilaahay jeclaado, laa yakuunu, ma ahaanayo qofkaas, maqbuulan, qof laga soo dhaweeyo ama laga aqbalo, fi samaa'i walardi, cirka iyo dhulka qof laga aqbalo man ahaanayo. Su-aasha labaad, macnaa aliimaanu bilmalaa'ikati, macnaha in la rumeeyo malaa'igta, altasdiiqu aljaazim, rumayn go-an waayo, biwujuudi almalaa'ikati, malaa'igta inay jiraan. Haddii sax tahay sax dheh, haddii khalad tahay khalad dheh. Raqiibun wa catiidun, malaa'igtaas gayru muwakkalun bikitaabati alxasanaati wasayi'aat, kuwa aan loo wakiilanin waayo inay qoraan bikitaabati alxasanaati, wanaagga, iyo wasayi'aat. Hadday sax tahay sax dheh, hadday khalad tahay khalad dheh. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu almalaa'ikata alkiraam, wuxuu jecel yahay malaa'igta karaamaysan ayuu Ilaahay jecel yahay. Ardaya, hal xaba ayaan ka shaqaynaya, kuwa kale idinka isku soo daya. Lambarka saddexaad, raqiibun wacatiidun gayru muwakkalun bikitaabati alxasanaati wasayi'aati. Arday, lambarka saddexaad khalad waayo, waxaa dheeraad ku ah hayru ayaa laga saaraya. Shaqada waxay qabanayeen waxay ahayd xasanaadka iyo sayi-aadka inay qoraan. Kuwa kale arday idinka kasoo shaqeeya. Ardayay, maanta cashirkeena intaas ayuu noogu egyahay. Shukran.